Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa anigoo ah maamo Soomaaliyeed. Intay taqaana i taqaana, intaan aqoon insha Allah waa i baranaysaan. Magacayga waa insha Allah Kheyr Official, channelkayga oo la yiraahdo insha Allah Kheyr Official. Kusoo dhawaada asxaabta. Maanta yaa dhina caawa. Hal caawo waxaan rabaa arrin aada ii murujisay ee aan ka murugooda ee aan ka warduwaayey inaan idinla share gareeyo. Intaan arrintaas idinla share gareynay, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad videogan meel dheer gaarsiisaan oo weliba af Itoobiyana ku turjuntaan iyo afka Ingiriisiga, si ay u fahmaan dadka ku nool Etoobiya, Soomaalida qaxootiga ee masaakiinta ah ee ku nool Etoobiya, si ay xal ugu helaan. Halkan waxaa fariin uga dirayaa qolada la yiraahda ARA iyo UNHCR. Maxaa ku haysataan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool kaamkiina ama dhulka Etoobiya ku nool? Hadday ahaan lahayd Oobare, hadday ahaan lahayd Shaydheer, hadday ahaan lahayd daafaha Etoobiya oo dhan, Soomaalida degan ee baahida haysa ee kaararka oo aan haysanin cuntada, maxaa ku haysataan? Ma isweydiiseen dadkaasi inaad waqti badan kaga lumiseen ku noolaashaha meeshaas? Mase isweydiiseen inaysan haysan dal? Way haysta, laakiin dad laysku haleyn karo maanta wadankii ammaankiisa sugi kara inaysan ka horeynin. Mase isweydiiseen dadkaas waqtiga kaga lumay Etoobiya in ay mustaqbal iyo aayatiin iyo nolol isbedel fiican inay la yimaadaan ay ku riyoonayeen inay helaan, haddana halkaas aad ku xayirteen tobaneeyo sano, 20meeyo sano, 30meeyo sano? Ma isweydiiseen? Wallaahi waa la yaabanaa dadkan Itoobiyaanka ah ee dowladda ARA iyo UNHCR. Waan garan ahay waxa ay Soomaalida qaxootiga masaakiinta kaaradoonka ah. Hadda kar UNHCR aada siin weyday, muu awoodi weysan inaad siisaan, maxaa la yirahdaa, warqadda aqoonsiga ee qaxootinimo si dadkooda ay ugu soo dacwoodaan? Waayo aniga dadkayga horta hor iga degan Etoobiya, khaasatan oo bara meel yiraah iga degan yihiin. Ana hooyaday shuruud la-aan la igu keeni karaa, laakiin hooyaday dad caruur ay korsatay ayaa meesha joogaan oo qangaar ah oo agteeda ku qangaaray, haddana aanan awoodin inay soo ayna awoodin inay soo kaxaysato. Halkan gudaha Mareykankana layga yiri, maxaa la responsibility kama naqan kartido. Nacam, waxaa la yiri waxay u baahan yihiin inay kaar qaxooti helaan. Kaarka qaxootigana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahan uga soo qaadi kara, laakiin ARA iyo UN, dadka meeshaas ku nool waa dad aada u dhibaataysan. Please dadka hoos u eega. Ma fahanteen? Meesha cusuboo dagaalo sokeeye ka dhacay ha ku cararine. Dadkii oo hore u joogay 20meeyada sano, 30meeyada sano, fadlan aqoonsi siiya, kaar qaxooti haatan warqad qaxooti. Taasaan ka codsanaya. Please dadka Soomaaliyeed, hadduu videogan gaaray, please gaarsiiya meel kasta ha laga daawado videogan, hala arko. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiya kaliya ma ahan, xitaa Kenya ku dhibaataysan yihiin, ilaa meel kasta ku dhibaataysan yihiin. Dhibaatadaasna haysatana waa waxaa anaga gacanteena ku kasbanay. Annagaa isu quuri weyna dalkeena inaan si nabadgelyo ah ku wada noolaano, si nabadgelyo ah ku shaqaysano, si nabadgelyo ah wax kusoo saarano, si nabadgelyo ah uga kaaftoono qurbaha. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, anagaa dab isku qabanay. Please gaarsiiya dadka masaakiinta ee kaarka haysan ee qaxootiga ah ee maxaa la dhahaye aqoonsi qaxootinimo aan haysan ee ku nool Etoobiya ha ahaato, qurbo, wadamankan qaxootiyada ka fura, xeryaha qaxootiga, meel kasta ha ahaato, ya ha ahaatee, meel kasta Soomaali way dayacan tahay. Inuu Ilaahay dayaca ka dulqaado. Horta aan isu duceyno kow, aan isku qalbi furno, aan iscafino. Taa intaa kadibna waxaan aniga waa hore idinkugu sheeg, waa shigshiga Soomaali fiicana ma aqaano, kaamiradan way iga burji adag tahay, hadal wanaagsana ma garanayo. Soo marka please and please, Soomaali Maxamed, Ilaahay intaad ka cabsataan videogan ii share gareeya. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan kaamamka caalamka ayaan u doodayaa, khaasatan kuwa Etoobiya Jooga oo weliba familkayga ka mid yihiin. Soomaaliya o dhan waa ii wada famil, waa dadkaygii, waa ma fahanta. Dal wanaagsan Ilaahay wuu usii, laakiin dad xun baa noqonay. Maanta caalamka xaguu joogaa? Xaggees lagu tartamayaa? Anagase xaggee joogna? Ma isweydiina, ma isweydiina Soomaaliya, ma isweydiina. Meel walba Soomaali baa ku dhibaataysa, meel walba Soomaali baa ku dayaca, meel walba Soomaali baa lagu yasaya, lagu liidayaa. Anagaana isliidna, dhulka isku jiidnay. Cid dhulka nagu jiida male, waa imaa qabiil baa dhulka nagu jiida mooyaane iyo reer hebel, ma fahanteen? Marka Soomaaliya meeshaa ka bahdilantaha ogo, meeshaa ka jabantaha laga cadcadeeyey oo inaa garata. Haddaa garan weydidna, dee caalamka kuma garan siinaa. Caalamka danaha uu kaa leeyaho kaa fulshanaya. Waa midda koowaad. Midda labaadna, dadka Soomaaliyeed qaxootiyada ku dayacan, fadlan ha loo kaco, ha loo kaco. Aanay haysanin kaararka qaxootiga iyo warqadaha qaxootiga. Wax mala yacni baa meediyaha lagu wareegtaan, qabiil iyo waxaan loo joogin baad aad ku fikirtaan, aad baraha bulshada ku dhex joogtaan iyo waxaan qiimo badan lahayn. War waxaan diin Islaam wixii kasoo haro waa wax maala yacni ah. Qofku waa imaa diin qof daaci uu yaho, diin uu faafinaya, waa imaa inuu yahay wax wanaagsan oo positive oo ummadda ay ku qanci karta inuu soo sheego, waa imaa inuu iska aamuso. Intaa wax dhaafsan haddii la waayo, waa wax danuub ah waxa la dhex wareejinaya meeshan. Marka walaalayaalow Soomaaliya, Ilaahay ka cabsaday, fiidiyoga ii share gareeya, meel kasta ii gaarsiiya. Waxa inaan kusii dheeraado ma rabo. Itoobiya maxay ku haysataa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda Soomaaliya? Waay ee usii la'dahay kaarka qaxootiga? Waay ee usii la'dahay warqadda aqoonsiga? Waay ay u xujeynayaan? Waay ay ugu yihiin wax difficulty? Wadamanka kaloo Afrikaanka qaarkiis, sida Uganda oo kale iyo meelahaas, dadka kuma dhibaan kaar qaxooti ama warqad, wax kastoo looga baahdo kuma dhibaan. Laakiin Itoobiya caalamku way ka dambeysaa. Please, aan u kacno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Itoobiya ee kaarka qaxootiga aana haysan warqadaha aqoonsiga qaxootinimada, ee marka qofka qofkiisa is yiraahdo inuu keensado dhibaatadii qaxootinimadii nolosha adag, bal kasoo qaaday keen wadankaa joogtid uu isdhaho, waxaa xayiraya kaar qaxooti ma lahan. Kaarka qaxootigana dagaalmadoodaas baa kaga dhigan. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro. Waa dhibanahay, caalamkan ku dhibanahay. Maxaa la yiraahdaye, qaxootigaa lagu dhiban yahay. Alxamdulilah xamdan kasiir. Ilahi wuxuu noo qadar, waa anagaa ma isu qadarnay, gacanteena ku kasbanay. Maa asaabak min musiibak ilaa bimaa kasaba aydiikum. So marka maxaa la dhahaa, masiibo idin nooma timaad ilaa waxaana gacnina ku kasbana mooyaane. Soo Soomaali Maxamed, please and please, dadka Soomaaliyeed ah u kaca qaxootiyada meel kasta ay dunida ka joogaan, meel kastay ku dayacan yihiin, aan u kacno, aan u hadalno, aan hay-adaha danaha kaga xiran aan ugu istaagno si ay u helaan danaha ay hay-adaha ka leeyihiin, maadaama dalkiina ay ku naqi karin ee dadkeeni weli isku dhex cunayno. Ma fahanteen? Dal wanaagsan Ilaahay wuuna siiyey. Ilaahay lagama been sheego. Ilaahay dal wanaagsan oo aada u qiimo badan oo hawo macaan oo khayraad leh oo dhinac walba leh, Ilaahay dhinac walbaba Ilaahay ka wanaajiya, Ilaahay wuu noo dooray. Laakiin dadkiisa waxaa noqona dad xun, aan is arki karin, aan nolosha isku quurin, isxasday, ciqdi, cuqdad, balaayo, qabyaalad, halkaa ka wada madow. Ilaahay halkaa noo nadiifiy. Halkaasaa muhiimadda inay nadiif noo noqoto. Halkaas haday nadiif noo noqoto, wax kasta way noo hagaagayaan. Walaalka Soomaaliyeed meeluu ka shaqaysto hadduu helo, alxamdulilaah inuu yiraah waa qofka kaloo arkan oo waxba haysanina, Ilaahay inuu baryo, uu yiraahdo: "Ilaahu miskiinkaasna u ziyaada, ana isii," inuu yiraaha wanaagsan. Laakiin sidee ku noolaata haddii laisku dilayo, dhibaatay leedahay. Soo dad badanaa saas lagu dhibaateeyey, naftooda ku waayay oo shaqooyinka laga dishay, walaalkii Sakariye uu ku jiro. Marka walaalayaalo, wax isu quura, xaasnimad iska daay. Soomaali, Soomaali, xaasnimad iska daay, wax isku quura oo wax isku ogolaada. The more aad walaalka wax u ogolaatid, nolosha u ogolaatid, the more Ilaahay adiga nolosha Ilaahay ku waasicinayo. The more qofka walaalka nolosha aad u quurtid ama qofka walaasha, adigana Ilaahay nolosha ku waasicinaya. The more adiga halkaa xaasnimo kaaga bixo, adigana horumar ma gaaraysid. So please and please, videogaga share gareeya, gaarsiiyana Itoobiya ha aragto in dadka Soomaaliyeed aan laga aamusnayn ee xeryaha qaxootiga ku dayacan.
Oo in loo istaago loo baahan yahay. Culimo u istaag, waxgarada u istaag, aqoon-yahan u istaag. Dadka qaxootiyada ku dayacan ee ummadda Soomaaliyeed ee loo diiday inay kaarkooda qaxootiga helaan amba warqad qaxooti ay helaan amba whatever ay u baahan yihiin inay ka helaan danaha xarunta UN-ka laga hortaagay aara ee ishorgoysay. Waa dhibaato, dhibaato weeyaan ee Soomaalidan u istaagaynin. Waxaan ka murugooda waa midaas. Ani familkayga keliya uma doodaa, laakiin Soomaali badanaa dhibaatada qabto way la aamusan yihiin. Weli maan arkin inta YouTube leh, YouTube kasta markaan ku wareegay, YouTube kasta aan fiiriyey, wax uu hadlayo dadka masaakiinta ku dayacan boodada iyo dhasta iyo meesha aniga ka imaaday, yaa oo bare oo 8 sano aan ku noolaa. Yaa Rabbi rasuul baan ku dhaartay, boodada badneed ee maxaa la dhahaye, nolosha xanuunka badneed, Ilaahay isoo dhaafay. Horta mahad iskale. Inta ku noola Soomaalina loo istaag, haloo istaag. Etoobiya, Etoobiya meel ha laga saaro dadka Soomaaliyeed Etoobiya, amba dalkii nabad ha looga dhigo oo ummadda Soomaaliyeed ee wadanka joogto dalka ha nabadeeyaan, dalka ummadda Soomaaliyeedna shaqo abuur ha u sameeyaan. Waa inay Itoobiyaanka ay ka qabtaan, danahooda ay u fuliyaan. Labadaas wado ayay guul ku gaari karaan. Waa inay helaan dal ay ku noqdaan, dal Ilaah uu sii dad wanaagsan oo la isku halayn kara ee dalka amnigiisa ka faalo qaadi kara oo shaqadooda iyo meeshay ka shaqaysanayaan iyo shaqo abuur ummadda u sameyn karta. Annagaba haddaba qurbaha, maxaa la dhahaye, shaqaan ku haysana, alxamdulilah. Nolosha Etoobiya oo kale ma ku jirno, alxamdulilah. Tii Africa oo kalena kumaan joogno, Soomaaliya oo kale, wadankeyga oo kalena kumaan joogno. Maanta shaqada lagaa dilana isma dhehaysid oo maanta si xoriyada ku shaqaysanaysaa, ma fahanteen? Soo marka maxaa la dhahaa, dalkeenina waxaa ka taagan qofka maanta hadduu calaa askari uu yahay, hal askari oo waardiila hadduu yahay, la dilana, laga dilana shaqada. Wax kale iska daaf, waardiya shaqada laga dilanaya. Xitaa waxaa laga dilanaya isbasiiniyad xafiisyada dowladda nadiifinaysaa la dilaya. Bal ka war noloshaas maxay tahay? Qof yaroo nolosha wax yar isbedel ku sameeyey waa laga dilanaya. Marka waxaas waa qorweyto, waa xasidnimo, waa ciqdi. Iska daaya Soomaali Maxamed. Ilaahay nolosha noo waasiciyo. Ilaahay haddaa walaalka ogolaatid inuu nolosha u waasacdo, inuu noloshiisa nacam ee kor u kacdo, adigan Ilaah ku waasicina. Marka fadlan aan isku ogolaan inaan nolosha isu ogolaano oo wax walba aan isu quurno, ma fahanteen? Qorweytada iyo ciqdiga iska daaya, please and please. Etoobiya maxay ku haysataa dadka Soomaaliyeed ee ku dayacan dalkeeda? Maxay ku haysataa? Su-aasheeda waa intaas. Yaa Etoobiya ha kasoo jawaabto, ha kasoo jawaabto. Aar kuwa la leeyahay waay ee usii la-yihiin kaarka qaxootiga tobaneeyada sano, labaatameyada sano, dadka kaamamka ku cadiban ee xitaa biyo la-aanta ku hayso, ee maxaa la dhahaye, ku hayso, maxaa la dhahaa, daawo xumo. Oo maanta hadduu dhakhtar aado, kaar UNHCR ma haysataa laleeyahay. War kaarka UNHCR adinkii baa ka hortaagan, aaroy, idinkaa ka hortaagan. Haddana idinkii baa dhahaysaan kaar qaxooti ma haysataane ee socdaa dhahaysaan. Xagee lagu arkay? War Ilaahay ka cabsada, Soomaali Maxamed. U istaago ummadda Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga dayacan, ha loo istaago oo masaakiinta oo ku dulman halkaas. Dalkiina annagaa isku dulminayna, dibaddana waa nalagu dulminaya. Bal dhibaatada Soomaaliya haysata bal arka. Bal Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Ilaahay intaan nimcaysana nimcada Allah u ziyaadiyo, intaan haysana Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Kheyraa idin rajeynaa. Murugtaasa ay haysata, murugtaasaa idinla share gareeyey, murugtaasaan ka hoyan waayey, ma fahanteen? Walaalayaalo, u istaaga oo videogan u share gareeya. Waan ku dheeraada, almost 15 minute uu kusii socdaa. Like iyo subscribe-na ii saara channelkayga si uu kor ugu kaco. Waxyaabo badan, murugada, khayrka, maxaa la dhahay, wax walba idinla share gareyna. Xitaa cuntooyinkayga xitaa waa idinla soo share gareyn. Waxaa cuno ma garanaysaa, ma yihi dadka berimis intay miiska soo buuxiyaan, intaasoo waqti cuntooyin la geliyey, qarash la jijibiyey. No, no way, aan waxaas ma sameeyo. Wax alla waxay caruurteeda ii kariyaan ma arkeen ayaan Ilaahay uga mahadiyaa, aana idinla share garaya, maasha Allah. Intaan haysana Allah si, intay haysatana Allah u ziyaadiyo. Marka insha Allahu tacaala muhiimadeeda waa intaasaan caawa usoo galay. Waan ka hoyo waayey qoysaska Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku baaba'san, maxaa la dhahay, dalalka Africa, khaasatan Etoobiya, Kenya, Uganda, Whatever ay ahaato. Qaarkood tahriib kusoo jiraan, wadada kusoo baaba-ayaan, kusoo dhimanayaan. Qaarkood, maxaa la dhahaye, dhibaata ku haysato qurbihii. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalkeena waa qani ah, laakiin dadkiisa wuxuu noqday dad aan fahmaynin khayraadka Ilaahay ku arsaaqay. Maanta anagaa qani ahaa lahayn, anagii baa noola shaqeyn lahaa, anagii baa maanta dadkan gaagaabanaya, maxaa la dhahaa, Eskimoska haday noo yimaadaan, ma arkaysa, dee dalkan soo shaqo tegi lahayn hadda anaga aan nolosha isku quurno. Laakiin nasiib daro, annagana nolosha isku quurin. Soomaali Maxamedey, nolosha aan isku quurno, aan isku quurno. Qofkii haysata Allah u ziyaadiya aan dhahno, qofkaan haysanne Allah siiya aan dhahno. Marka aan isu duceyno, aan iscafino. Cafi walaalka, cafi walaasha. Alxamdulilahna dheh. Wixii Ilaahay ku siiya, kuu yaraado, kuu badnaado. Alxamdulilah alxamdan kasiiran mubaarakan tayiban fiih. Alxamdulilah calaa kulli nicma, alxamdulilah calaa kulli risq, alxamdulilah calaa kulli caafiya. Alxamdulilah, alxamdulilahi xamdan kasiiran mubaaraka fiih. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha iloobin like, ha iloobin share, ha iloobin comment, ha iloobin subscribe. Alright, thank you, have a great night, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.